Munaasabad xadhigga looga jariyay dhisme lagu soo kordhiyo iskuul ku yaala tuulada Baraagaha Qol ee hoos timaada gobolka Haylaan ayaa ka dhacday isla tuulada Baraagaha Qol, sida uu warkan ku soo diray wariyahayaga gobolka Haylaan, Ciise Maxamuud Ciise.
Munaasabad ballaaran ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Baraagaha Qol ee gobolka Haylaan, taas oo xarigga lagaga jarayay deer cusub oo loo sameeyey iskuulka Dalmar ee ku yaala degmadaas. Munaasabadan oo dhinacyo badan taabanaysa ayaa waxaa lagaga hadlay heerarka kala duwan ee uu soo maray iskoolka, iyada oo sidoo kale looga mahadceliyey dhammaan ciddii ka qayb qaadatay hirgelinta dhismahan cusub. Dhammaan madaxdii iyo shicweynihii kasoo qaybgalay xafladan ayaa waxa ay ku tilmaameen waxqabad la taaban karo, iyaga oona tilmaamay horumarka ay isu taagtay magaalada Baraagaha. Munaasabadan ayaa waxaa furay mid ka mid ah waxgaradka degmadaasi kasoo jeeda, isagoo uga mahadceliyey dhammaan cidihii ka qayb qaadatay hirgelinta dhismahan cusub.
Oo rag iyo dumar isugu jira, odayaasha, bahda saxaafadda, maamulka iyo macallimiinta iskuulka, kasoo qaybgalayaasha kala gedisan ee xafladdan qiimaha badan, waxaan idinku salaamayaa marka hore salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kan qiimaha badan oo runtii ku saabsan ka mahadcelinta bulshaweynta Baraagaha Qol oo isugu jira qurba joog iyo daljoog, oo runtii dadaal dheeriya u muujiyey sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta waxbarashada. Waxaan ammaan gaara u soo jeedinayaa runtii sidii dadkii iga horreeyeyba ay ugu ammaaneen bulshaweynta isku xidhan oono aan kala saarayn, oo qolo waliba ay macnaha meesha ay joogto kaga qayb qaadatay horumarka waxbarashada ee degmada.
Sidoo kale waxaa iyana halkaasi hadallo mahadcelina ka yidhi qaybo ka mid ah xubnihii kasoo qaybgalay xafladdaas.
Mas-uuliyiintii, aqoon-yahanadii, maxaa dadkii ka shaqayn jiray arrimaha bulshada, culimaa-udiinkii, wariyayaashii, dhammaan dhallinyaradii inay halka ka muuqdaan oo dhammaan ay u taagan yihiin sidii ay ugu mahad celin lahaayeen walaalahooda ka taageeray.
Marka ugu horreysa waxaan ummadda halkan xafladdan galabta ka soo qayb gashay aan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaan, halkan waxaan isugu nimi mahadnaq. Ilaahay baa mahad leh ee aan u mahad celinayno intii ka qayb qaadatay dugsigan Dalmar Baraagaha Qol dhammaystirkiisa la dhammaystiray dhismihiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi dad badan ayaa hadlay. Barnaamijkan aynu galabta isugu nimina muhiimaddiisa koowaad waxa weeye xaydaankii dayrka oo aynu horey uga hadalnay, ciddii inaga caawisay, qurba joogta, raggeenna dhallinyarada oo Boosaaso inoo jooga, aad iyo aad ayaan ugu mahad
Waa Ciise Maxamuud Ciise, warbaahinta SBC, magaalada Qol.